Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhamaan walaalka taxan page-ka waa salaamay. Waa darsigii taariikhda Islaamka. Waxaynu soo joognay dagaalkii Badar iyo siduu ay ku dhamaaday guushii iyo duruusta laga faa'iidaystay, sumcaddii muslimiinta inay kor usoo kacday, khabarkii iyo warkii dagaalka soo dhacayna dhulka Carabta oo dhan ku faafay oo uu gaaray qabaa'iladoo dhan, maadaama Quraysh ahayd awoodda ka talinaysay Jasiira Alcarabiya, haddana gacanta ku haysay dhulka barakeysan ee xaramka magaalada Mako. Marka inay soo baxday awood kale oo ka duwan awoodoodii soo baxday, halka inay qabaa'iladii ku ogaadeen oo maxay ahayd ay fahmeen in nabiga calayhi salaatu risaaladii. Marka dad badan oo soo islaamay oo nabiga u imaaday calayhi salaatu wasalaam oo dagaalka maqlay. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray saddexdii qabiil oo Yuhuudda ahayd ee magaalada Madiina ee deganaa. Mid kamida markay fowdo sameeyeen, nabiga waa ka saaray, maadaama rasuulku magaalada Madiina isaga ka talan dowlad weyn oo muslimiinta leeyihin u aasaasay, laakiin ay yar tahay magaalada ee maxay ahayd dowladda xuduudeeda ee magaalada Madiina iyo nawaaxigeeda bas ay tahay, caasimadan ay magaalada tahay. Marka amnigeeda wax kastoo khalkhal gelin karo inuu maxay ahayd ka saaro, maadaama heshiiskii ballanta ka baxeen, dadkii lasoo qafaashayna uu ayagana kala xaliyey. Halkaas iyada u marayso xaajada marayso iyo wuxuu diri jiray saraayaadkii dadkii ciidamada yarka guudguutada ahaa yuu diri jiray, maadaama si aan loo soo weerarin oo looga hortago. Marka laakiin Quraysh maysan fariisanin, maadaama jab weyn dharbaaxo weyn ay ku dhacday, sumcadooda si usoo ceshadaan, in awoodooda weli ay taagan tahayna ay dadka u muujiyaan, in dhaqaalihii dagaalka sababay dagaalka lagu galay marka hore maxay ahayd keenay in dagaalka Badar uu dhaco, in dhaqaalahaas dagaalka la geliyo. Sanad kaamil ay marka diyaargarow ku jireen, sanad kaamila iyo diyaargarow ku jireen. Dhaqaalihii oo dhan waxaa lagu soo galay hub iyo saanad military lagu soo gaday dagaalkii. Markaa maxay ahayto way soo baxeen. Rasuulka sal alay slam waa loo sheegay 1000 ciidan, 3000 oo ciidan oo hubaysan oo diyaarsan oo military ah oo maxay ahayd mudaribiin oo tababaran inay kusoo waja oo Abu Sufyaan hogaaminayo. Marka Abu Sufyaan waa kii ninkii marka hore dagaalka Badar hogaaminaya, alaabtii iyo ganacsigii Shaam u socday ee dagaalka Badar sababay, asagii laftigiisa alaa dagaalka soo hogaamiyey. Qurayshna marka dagaalkii Badar waxay ku weysay 70 nin ayay ku weysay. Markaasaa marka waxaa dhacday rasuulka sal sl inuu warka soo gaaray. Warkii soo gaaray, shir deg deg ah lagu dhawaaqay, mafaaja ah ayaa lagu dhawaaqay. Marka saxaabada markay isku yimaadeen waa la tashtay, waxaa la yidhi arrintii la rogrogay oo la falanqeeyey. Markaasa marka waxay ahayd, ma baxnaa mise magaalada Madiina aan ku sugnaa? Warkii marka wuxuu ku ekaaday, marka waxay saxaabada markay dhegeysteen, yaa rasuul, aan iska joogno, aan baxno. Markii rasuulka hadalku wicay, markii dambe go-aanka wuxuu qaatay in la baxo. 1000 ciidana yaa marka maxay ahayto yaa soo baxay. Wuxuuna nabiga saldhig ka dhigtay oo difaaca ka dhigtay buurta Uxud iyo buur kaloo yar Jabal Rumaad la dhahayo. Oo markaa iyo wuxuu fariisiyey 50 saxaabada kamid ah. Markaas wuxuu yidhi, halkaa fariista, haddii xataa shimbirahana cunayaan ha kasoo deganina meeshiinaas ilaa aniga idinkaga imaado. Marka rasuulka ciidankiisa wasaan sheegnay, ciidan qaab military oo ka duwan uu isticmaali jiray, saxaabadiisa u diyaarin jiray. Carabta marka hore waxay kar wal far bas, ku dhufoo ka dhaqaaq mahees, qofka inuu baxo oo hal mar meel kadisa cid weeraro oo qabiilka wixii u yaal hanti qaata kasoo qaatay, wixii caruurta maxay kasoo qaata adoomaystaan. Muddo markuu joogo haddana qoladii haddana ay soo argudato. Laakiin rasuulka saas muusan ahayn. Wuxuu ka dhigay marka ciidankiisa shan geesood, shan geesood uu ka dhigay, midigta iyo bidixda iyo horay iyo gadaal iyo dhexda. Marka ciidankiisa markuu saa u nidaamay, Abu Sufyaan markaa wuxuu soo gaaray ciidanka muslimiinta oo diyaarsan oo buurta Uxud agteeda saldhig ka dhigtay. Marka asna meeshaas u imaaday. Marka iyagana 3000 oo ciidana. Waxaase dhacday markan waxaa soo baxday marka cunsur la yidhahdo cunsur almunaafiqiin. Macnaha markii hore Maka markii la joogay muslimiin iyo mushrikiin basaa la kala ahaa, laakiin nin la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkaasa maxay ahayto yaa maxay ahayto yaa wuxuu u sharaxnaa Khasraj iyo Aws, maadaama muddo badan isdagaala intuu nebi imaanin, in asaga laga dhigo madax, laga dhigo asaga madax laga dhigo. Marka Cabdullaahi ibn Ubay, Cabdullahi ibn Salool waa ninkii shiicada asaasiya isku qaldin. Marka wuxuu u sharaxnaa in oday dhaqameedka magaalada Madiina laga dhigo. Nebiga markuu imaaday, ninkaas meesha waa ka baxay. Marka meesha waa ka baxay, colaad buu qaaday. Marka colaad buu nabiga u qaaday, wuxuu soo arkay nin kursigiisa nabiga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka markii dagaalka Badar dhacay, waxay muujiyeen islaamnimo been ay muujiyeen, oo maxay ahayd inay muslimiinta soo raaceen, laakiin ay gaalnimo qarsanayeen, gaalnimo qarsanayeen. Marka wuxuu yiri markuu soo baxay oo muslimiinta soo baxeen, wuxuu yiri, anaga maxay ahayd warkayga waad khilaafteen, dadkii yaraa dhalinyarada warkooda maqashaneen Maxamedow, sidaa daraaddeed anaga ilmaheena kuma haligeyna meesha. Ciidankii thuluth, saddex meelood oo meel yuu la kacay oo soo laabtay, magaalada Madiina kusoo laabtay. Marka rasuulka waxaa kusoo haray 700 oo saxaabi ayaa kusoo hartay. Intiiba marka intii kale ninkaanay soo raaceen oo magaalada Maka Madiina kusoo laabteen.
Dagaalkii markuu bila dagaalka marka waxaa la socday nin haliyey ah oo Quraysh ah oo gadaal kasoo islaami doono, oo taatikada dagaalkan aad u yaqaano, oo tababaran oo mudarib ah, oo fanka maantana jaamacadaha waaweyn maanta adduunka lagu barto qaabka u dagaalami jiray, islaamkana baal weyn kaga jira waqtiyadii dambe oo muslimiinta ay adduunka furanayeen. Waa Khaalid bin Waliid yaa la socda marka, oo aad u dhaarsan oo raba muslimiinta inay maxay ahayd uu si fiican uga argoosta rabo, maadaama odayaal badan oo xataa maxay ahayd ku jira asaga qaraabadiisa inay ku waayeen dagaalkii Beder. Marka wuxuu maanta dhan xoogga saaraya marka dhabarka muslimiinta inuu gadaal kasoo galo. Markasta markuu gadaalka isku dayo warka waa la celinaya, markasta waa la celinaya. Marka dagaalka markii shabta la isgeliyey, muslimiinta adkaaday. Nabiga wuxuu nidaamin jiray, wuxuu la imaaday taatika cusub iyo maxay ahayd fan cusub oo dagaalka is carabta garanayay la imaaday marka oo cusub. Marka Quraysh markuu ciidankiisa nidaamiyay, dagaalka shabta la galay, yaa waxaa dhacday in maxay ahayto farti fasti koowaad ee maxay ahayd jabki gaalada uu ku dhacay. Way carareen. Markay carareen oo meel dhexe sii marayeen oo la geeyay, dagaalkiina weli uusan dhamaanin oo maxay dhinac u dhicin, yaa waxaa dhacday kooxdii buurta la saaray. Ilaa Khaalidna maanta wuxuu ku meereysanayay dhabarka muslimiinta inuu gadaal kasoo galo oo markaa muslimiinta u ogoliyo oo labada dhinac markaa maxay laga jebiyo. Marka arrintii jaalid wuxuu arkay Khaalid oo meel kore la ceyriyey oo baxsaday, maxay ahayto dhabarkii muslimiinta oo bannaan. Ilaa ninkii 50kii nin maxay ahayd waxay dhaheen: "Alghaniima, alghaniima," dhaheen. "Maxaa idin dhigay? Madaxa maxaa idin dhigay? Saa idinka maxay ahayd? Rasuulku waa guulaysta, soo degta." Markaas yiri: "Hadalka nebiga miyaa ilowdeen? Hadalka nebiga miyaa ilowdeen? Maxaa idinku dhacay?" Oo usoo maxay ahayd wax ka deganina meesha. 10 nina kusoo harteen meesha, 40kii kaleeto gadaalay u degteen, gadaalay u degteen. Marka Khaalida meel kore joogo yaa waxaa dhacday inuu gadaal kasoo maray, inuu gadaal kasoo maray oo markaas dhabarkii muslimiinta galay. Dagaalkiina dib u cusboonaada. Marka dagaalkiina dib u cusboonaada, muslimiinta 70 nin markaas looga dilay, oo nebiga maxay tahay saxaabi weyn oo rasuulku dadku ku dhaaranaya ah, adeerkiisna Xamza, iyo safiirkii nebiga magaalada Madiina usoo diray Muscab ayaa kaa ku rax waayeen, iyo Anas bin Nadir, saxaabo waaweyn oo kaleento, Jaabir bin Cabdullahi, Jaabir bin Cabdullahi aabihiis, iyo saxaabo kaleento fara badan. Xataa rasuulka sal ly slam fooshiisa lagu dhuftay oo maxay ahayto oo laisku dayay in la dilo, laga takhaluso. Marka halkaasaa marka rogaal celis, marka xanuun oo jab xanuun ah ayaa saxaabada soo gaaray. Amarkii nebiga ay khilaafeen, amarkii ay khilaafeen, saxaabada kala careen. Markaasuu rasuulku u yeeray, wuu u yeeray. Markaasuu maxay ahayto ay soo laabteen. Marka markuu arkay Abu Sufyaan inuu haddana maxay dagaalka kululaaday oo si guushii asaga uu isleeyahay waa gaartay aysan haddana ula dabagadoonin, iyo amar wuxuu ku bixiyay dagaalka in la istaajiyo, dagaalka in la istaajiyo, oo ciidankana gadaal gadaal usoo gurteen, maxay ahayto muslimiintana meeshooda ku hakadeen, buurta Uxud ku hakadeen. Marka rasuulka sal ly slam saxaabadii meesha ku dhimatay iyuu halkaa ku aasay. Marka halkaa ku dugay shuhadaa Uxud la yirahdaa, buurta Uxud agteeda ku duugan yihiin. Waxaa kamid a markii adeerkiis Xamza aa kamid a, Muscab bin Cumayr aa kamid a, Anas bin Nadiir aa kamid a, iyo saxaabo kaleeto fara badan. Marka halkaas marka isagana marka uu ka qayliyey uu dhahay: "Tilka bitilku," tan waa tii Beder, tan waa tii Beder waa. Marka Ilahina wuxuu kaga hadlay suuratu Aali Cimraan: "Waid qadowta min ahlika tubawi lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu." Marka id hama daa'if, marka waxay ahayto dagaalkii afarihiisa suuraddaasa si fiican u faahfaahisay tafsiirka. Marka maxaa laga faa'iidaysanaya? Amarka nebiga la khilaafay, khasaaraha ka dhalatay, khasaaraha ka dhashay, iyo saxaabada sida Ilaah subxana watacaala u edbiyey inaysan mar dambe nebiga warkiisa khilaafin, mar dambe inaysan weligeed warka khilaafin. Rasuulka dib buu isku habeeyey, marka dib buu isku habeeyey, markaasuu haddana diyaar garoobay si uu mar maxay ahayd Abu Sufyaan usoo dhiiran. Markaas isla maalinta ku xigta haddana yaa haddana wuxuu dhahay: "Nimanka hadday jilicsan yihiin, haddana aan rogaal celino." Markuu rasuulka maqlay wuu aaday. Marka dadkii shalay la dagaalam bisa ay raacayo dhahay. Markaas haddana waxaa dhacday in uu maxay ahayto uu diyaar garoobay. Markuu Abu Sufyaan maqlay marka wuu cabsaday, wuxuu is yiri: "Hadda guul fadheeda, 70 nin waa ka disheen, waa adaaqsateen, laakiin biqadari raxmaan muslimiinta qofna lagama qafaalanin, qofna lagama qafaalanin." Dagaalkii hore saxaabada Beder gaalada 70 waa laga qafaashay, 70na waa laga dilay, laakiin kan muslimiinta 70na laga dilay, laakiin waxba lagama qafaalin. Halkaasay marka waxay ku laabteen magaaladii Mako ay ku laabteen. Nabigana alayhi salatu wuxuu kusoo laabtay magaalada Madiina isagoo saxaabadii shuhaadada soo duugay, soo asturay. Shuhadadaasna waxaa loo yaqaan shuhadaa Uxud. Mar kastaba uu magaalada Madiina joogo wuu soo booqan jiray, wuuna usoo duceyn jiray. Marka duruusta dagaalka laga qaadana waxaa waaye marka maxay ahayto falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun oo yusiibahum cadaabun aliim, oo yusiibahum cadaabun aliim. Halkaas marka maxay ahayto muddo markuu joogo haddana waxaa maxay ahayto khayaano sameeyey qoyskii kaletee labaad ee Yuhuudda, Banu Nadiir. Banu Nadiir ayaa waxay sameeyeen khayaano sameeyeen. Marka awooddii muslimiinta kor usoo kacda, markaa magacoodina aad buu u faafay oo warkii intii hore waa kasii balaaran yahay, intii kasii balaaran yahay, awood cusub inay jasiira carabi ka curatay oo nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasay marka waxay ahayto maalin baa dad uu diray rasuulka sal alay wasalam Saxaabo uu dirayaa si khalada waxay ku dileen dad uu heshiis la galay rasuulka sal ly slam. Rasuulka markuu Quraysh uu dagaalka kula jiray, qabaa'ilada kale xilfiyuu la sameeyey, heshiisuu la sameeyey. Wuxuu dhahay: "Ha igu soo xadgudbina, anna idinkuma soo xadgudbahay." Marka daris wanaag iyo nabadgelyo wanaag aan ku maxay ahayd aan ku wada noolaano. Haddii maxay ahayd dhib yimaadana, maxay ahayd diyada iyo duruufta kala qaybsano. Laba saxaabiya marka waxay soo dileen saxaabi kale, nin kaleeto oo ahlu dima ah oo nebiga magan u ahaa ayay soo dileen. Marka diyadoodii wuxuu yiri: "Yahuudeed wataan ku heshiinay magaalada amnigeeda inaan maxay ahayd wada ilaashano, qaaraanka iyo dhibkana aan wada qaybsano. Marka diyadaasaa nala ka rabaa inaa kaalintiina kasoo qaadataan nala ka rabaa." Markaasay dhaheen: "Awalqaasim oo haye." Nabiga Awalqaasim baa lagu ninaasi jiray, lagu kuniyeyn jiray. "Inta noo fariiso, anaga jawaab soo siinayna." Markaasay tashteen, waxay dhaheen: "Ninka hadda gacanteena ku jiraa, yaa ordo dhagax madax kaga dhufto nabiga." Markaas maxay ahayd meeshii uu fadhiistay, Abubakara nabiga la socda. Markaasee maxay ahayd: "Anaa kusoo dhufanaya, anaa kusoo dhufanaya." Rasuulka Jibriil ordaa u imaaday, isaga kac, nimanka shirqoolkaada dilkaada iyo qorsheynayaan, waxba kuma soo wadaan. Rasuulka sikadiisa meesha uga baxay. Wuxuu amar ku bixi marka in maxay ahayd weerar lagu qaado xaafadii Banu Nadiir ay deganaayeen. Marka Banu Nadiirka waa Yuhuudda. Marka magaalada koonaheeda deganaan jirta, carabta may dhex geli jireen, dad ilbaxay ah waa iskala weynaayeen. Haddana hanti iyo beeray ganacsiga way haysteen. Marka beerihii may marka maxay ahayto yaa rasuulka maxay uu istiwaar ka qabtay. Markaas waxay beerihii inay wuxuu amar ku bixiyay in la jaro oo sida maxay ahayd ayaga loo hareereeyo. Markaas maxay ahayd Ilahay wuxuu kusoo arrintaas kaga hadlay Suuratulxashri, Suuratulxashri kaga hadlay. Wuu ka saaray, marka wuu ka saaray wax alla wixii hanti iyo beere iyo guryo ay lahaayeenna muslimiintu u qaybiyey, muslimiintu u qaybiyey. Dagaalkaas maxaa ku hantidaas marka waxaa loo yaqaanaa fey aa loo yaqaanaa. Kan gaalada xoogga looga qaato waxaa loo yaqaanaa qaniima, Suuratul Anfaal Ilahay ugu magac daray. Kanna waxaa la yidhaha fey. Ma afaa Allahu calaa rasuul minhum fama awjabtum calayhi min khayrin walaa rikaabin walaakina Allah yusallidu rasuulahu calaa man yashaa. Kan marka rasuulka maamulkiisa iskale, mujaahidiinta dadka dagaalamaya ma lahan, masaakiinta iyo fuqarada iyo muxtaajiinta iyo dadka baahida maxay ahayd gaar qabo, masaalixda muslimiinta lagu xallaa. Hadba wixii dhib taagan yaa lagu daboolaya, yaa lagu daboolaya. Markaas halkaas waxaa ku baxay marka oo meesha looga saaray laba qabiil oo Yuhuudda ah oo amnigii magaalada Madiina qalqal geliyey, oo la yidhaha Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Waxaa soo haray Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, waxaa soo haray Banu Qurayda. Ayagana dagaalkii Khandaq yaa laga saari doonaa. Darsiga kale noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.